Iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Taliya Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna kasoo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina
Waa la ceebeynaya, waa la ceebeynaya, because masaakiin, dad masaakiina waxaad ugu soo Ood wadankooda u jajabinaysaan aan kaseenin ani.
waa Kingdom of Sacuudiga kani.
Laba Sacuudi.
Waayahay, kan waa South Africa.
Mid South Africa, South Africa, South Africa u badan ba.
Waa South Africa kale.
South Africa kale.
Kanina waa South African kale.
Waa South African kale.
Kan isaguna waa waxa loo yaqaano waa Tunisia.
Tunisia.
Waayahay, kanina waa South Africa kale.
South African kale.
Kanina waa South Africa.
South African kale waay.
Labadan waa Sacuudi Carabiya.
Waa Sacuudi Carabiya labadaas, fiir.
Waayahay, Republic of Argentina.
Waay aynoo rabaan inoo jajabinayan, inkaar ayna ku dhacday dheh.
Waa Argentina.
Masaakiin, Soomaali waa masaakiin, meelahay yaalaan baahiyaa hayso waay.
Waa Kingdom of Morocco.
Waa kana day.
Kuwan buluuga ayaan markaan gelaynaa waa Tanzania.
Tanzania baasaboorka kana waa.
Baasaboorkan isaguna East Africa Community Republic of Kenya, waa
Ka waran, Kenyatta waa. Wal adiga waxaan ka waran.
United Republic of Tanzania.
Daacishkii waa daacishkii, qole aysan ku jirin male daacishka.
Kingdom of Bahrain.
Baxreen waa haddana kaas.
Waa Bahrain.
Waa Baxreen. Bal adi ka waran.
Waa Kingdom of Morocco.
Morocco.
Soo wad, laga gayoon maayo. East Africa Community United Republic of Tanzania.
Tanzania waa kaasna.
East African Republic of United Tanzania.
Tanzania waa isagana.
Waaya.
Kana waa Tanzania.
Kanina Tanzania kale.
Tanzania kale.
Republic of Lebanon waa Lubnaan kanina.
Lebnaan waay ka waran.
The future of trading is here on Robinhood.
War yaa isku soo bahaysateen? Yaa dilaystaan? Yaa rafaadinaysaan? Ma masaakiinta dagaalka kasoo daashay oo soo rafaadeen oo soo gaajeysanoo baahida la baktinaysa Soomaali yaa oo marba meel daadsan oo xataa lagu dilay Libiya iyo meel kasta lagu dilay, tahriib dilay? Maxaad ka rabtaan oo intaasayto iskugu soo dugaashateen oo inaad u dhibaataysaan aa u rabtiin? Waay, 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 maxay idinka sameeyeen?
United Republic of Tanzania.
Tanzania waa kaasna, waaba loo jeedaa.
East African Community United Republic of Tanzania.
Tanzania. Waa kaa Tanzania kale.
East African Community United Republic of Tanzania.
Tanzania. Tanzaniana waa ka buuxaanba.
East Africa Community United Republic of Tanzania.
Wadankoodana dadka waa kasoo buriyaan oo waa qalqalahayaan Soomaalidii tagtay.
Waa Tanzania.
Tanzania waa kaasna.
Kanina waa
Tanzania. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Si gaar ayaynu isu dejiyey wayse kala qufaynaa. Waxa la yidhaahdo waa isku dhegan yihiin, gudaha ayaynu ka eegi doonaa. Waa kan, waa Bangladesh.
Ka waran he.
Afartan baasaboor.
Afarta baasaboor waa Bangladesh.
Eegna kan ku xiga.
Kulli Daacish waay. Waay, maxay ka rabaan masaakiin rafaadsanoo ayagaba dagaal kasoo daalay? Soomaali dagaal bay kasoo daashay, dhibaato kale anaga tabar mu ahayn. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa.
Si waaweyn oo kooxaha Daacish ay ku lahaayeen aagagan, isla markaasina ay duqeeyeen wadamada dadka cirka ka
Subxaan Allah. Ilaahayow naga qabo Rabbiyo wixii dadkeena qasaayo oo masaakiintaas derbiyada noo jiifaanoo wada curyaamiinta ah ka nixi waayo. Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo, Ilaahu naga qabo Daacish. Balaaya idinku dhacday.
Godadka ay islahaayeen gabada ayaad ka dhiganaysaa, balse marnaba aysan suuro gelaynin taasi. Howlgallada ciidamadu ay sameeyeen.
Maxaa waaye dadkan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Meeqa baasaboora meesha laga helo godadka?
Hub iyo saanad aad u tiro badan oo hubka noocyadiisa kala duwan uu
Waay, wadan la taga maa la waaye, wadan la taga maa la waaye. Wadankaa masaakiinta oo baahi kusoo dhimatay oo dagaal iyo rafaad kasoo daashay, haddana lasii rafaadinayo. War maxay ahaayeen waxaana lagu soo diray?
Ururada.
Alla Ilaahayow Imaaraadka naga qabo Rabbiyo, Imaaraadka dabada ka wada waxaasoo dhan soo nooleynaya.
Waxa ay sharaxaad ka bixiyeen howlgalkan iyo sidoo kale howlgalkii ugu dambeeyey ee ciidamadu ay.
Iska celiya reer Puntland oo waa dadaasheene, kheyr Allah idin siiyo. Tanaada, tanaada, Ilaahay idinkiisa, cadowgana Allah idinka qabto. Reer Puntland oo waa dadaasheen, cadowga waad bursateen, waa dadaasheen, waa kuwa baasaboorkooda banaanka aad soo dhigteen. Macal Sacuudiyaan xataa waa ku jiraan. Waay, maxaa laga galabsaday? Maxaa laga galabsaday? Soomaali maxay galabsatay oo laga jaraya ilaa halaha mar hore dagaalka dhargeena ku qaadeen? Subxaan Allah, subxaan Allah. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Waa tan kalimadii ciidamada soo qabteen. Waa ka wataa wiilkaasi agtiisa.
Insha Allah waa Ilaahay baa u jabiyey, waa daalimiin cadow oo dalka Soomaaliyeed.
Been ma aha, daalimiin waay. Waxay wadankan u imaadeen waa masaakiin ayagaba baahi la baktiyaayo oo loo gargaaro meel walbaba, ilaa Liibiya ilaa tahriib ku rafaadeen oo meel kasta laga soo bursanayo, la dilaayo. Ilaa ahayoo ka qabo, wadankoodii ku raaxaysan waayo, waxay la cararaayeen. Rabbi wadankooda raaxa uga dhig.
Waaya.
Waxaana baasabooro ah.
Meeshan waa goobihii istiraatijiga ahaa ee habeenka dhaweyd saaxiibadeena caalamiga ay ku duqeeyeen wey. Waa talis saddexaad oo hadda aanu soo aragnay oo lagu duqeeyey oo ku yaala meesha la yidhaahdo toga Togilaalo. Waa ilaala yar meesha lagu duqeeyey ilaa saddex meelood hadda ka mid ah. Waa marka saddexaad hadda soo aragnay. Meedadkoodii baa yaala iyo waxaa la baktigoodii baa yaala, kana waa yaala, kuwa xaggana waa yaala. Dhammaan waa doonaa hadii la yidhaahdo. Insha Allah waa jabeen waxa kale sidaa ujeedaaniinba farxad bay inoo tahay.
Soomaali iyadaaba rafaadsanay, maxay kasoo doonayaan? Maxay kasoo doonayaan wadankooda u qasayaan? Ilaahay amarkiisa waa tan oo kale.
Waxayna joogtaa ilaalo ilaalo joogtaa iyo meesha la yidhaahdo togi loola jiray waxa weeyaan.
War Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, ummad maka dareysane, Ilaahow naga qabo, wadankeenaan ku noolaan laha.
Haddana waxayna ka horeeya aynu gelaynaa waa toga labaad. Soo koob. Haddana toga aynu gelayno ka horeeya waa togi loo jiray Baarle weeye. Islaamkiina waa inta waa meesha la yidhaahdo waa
Soomaali maxay ka galabsadeen? War ummadan usoo duushay, Soomaali maxay ka galabsadeen? War Soomaali maxay galabsateen? Wax lala yaabo waay, wallaahi bilaa. Maxay galabsadeen? Ayagaaba dagaalada ahli ka dhacayoo iyaga isdhameeyeenoo isbaabi'iyeenoo wadankoodii dhanba rafaadsan yahay oo silac iyo saxariir ummadii gaajaysan tahay oo xataa dowladda xataa maanta wareersan tahay ilaa hadda waxay qabata la Ah.
Different with Cox Multi-Gig speeds.
Marka Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo, waxaan ka daraysanayna male. Ilaah ummadeena say ku noolaato u gara, yaa Allah, yaa Rabbi alcaalamiin, wadankoodan ammaan u siiya.
2025. Halkan aan joogno waxaa magaceedu yahay Aleelooyin. Waxay dhacday Aleelooyin 18 kilomitir bay waxay ka xigtaa waqooyi kuman kulmada, waxay ka xigtaa meesha la yidhaahdo Beraale. Waxay ahayd saldhig weyn oo ay Daacish ku dhawaanasato. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaaha mahadle noo suurageliyay inaan
Ilaahow adaa mahadle, Rabbi oo dhixinka Ilaaha idinla jiro. Cadow baa idinku soo duulaya oo is soo bahaysteen.
Howlgalka Hillaac qaybta ah.
Soomaaliye, wallaahi bilaahi.
Waxaa maraya taliyihii guutada.
Ilaahow nooga qabo, Rabbi oo dhixinka, maxaan ka sameynay?
Iyo saxaafadii iyo dhakhaatiirtii dhammaan ciidanka.
Maxay wadankeena saas ugu soo duuleen oo iskugu soo bahaysteen?
Meeshaan sidaad Waxaa ka dhacay duqeyn.
Adigu garo. Imaaraadka waa
Saaxiibada dowladda Puntland oo Mareykanku uu hogaaminayo iyo dowladda Imaaraadka ayaa duqeeyey. Tallaabo fiican bay ka qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaa siday mar walba garab taagan yihiin. Waxaan rajaynaynaa inay isla sii garab taagnaan doonaan intaan suuqeyn doono Daacish ku dhawaansan Calmiskaad. Meeshaan hadda aan joogno khariidad ahaan waxaa weeye waa meel Boosaaso ku dhow. Waxaan soo dhammaynay Calmiskaad, waa gabagabo insha Allah. Waxaan
Imaaraadka isagaa abuuree, maa ka joogtaan dadoo? Maa ka joogtaan Imaaraadka? Iska reebtaan.
Saldhig ama waa ka haray.
Maalinta dambe idinku shubaayo, idinku rusheynaya.
Iyaguna haddeer howlgalkooda waa diyaarsan yahay. Aad iyo aad baan ciidamada ugu mahadcelinayaa. Dadweynaha waxaan leeyahay taageeradiinii aad ciidanka la garab taagnay weli waa meesheedii. Waxaad ku seexataa dowladda Puntland meel kastoo ay bixisada ay joogto inay ugu tagayaan mar walbana guusha Ilaahay. Dadka shacabka inay ka fogaadaan meelaha ay dagaaladu ka dhacayaan.
Ay ka dhacayaan oo had iyo jeer lagu isku fara saarayo meelahaas waxaa
Guuleysta, iska celiya balaayo idinku soo duushayo oo nafta noo keentay oo laga harsan la iyo beeraheena iyo laga falanayo ummadii noolaan la oo nabad ku noolaan la.
oo halkan laga helay Iyo rasaastiisiyo badan iyo qoriga PKM-ka oo idiin muuqda iyo intaas qoriga dhowr iyo tobanka arke waa hub aad u tiro badan. Waxaa weeye iyadana waa qanimo laga helay. Wax kastoo ay leeyihiin saasaa loola hari doonaa, meel cidlaa lagu carari doonaa, waxaana ku ridi doonaa ciidamada dowladda Puntland. Sidoo kale waxaa laga helay agab tiro badan ay ka mid yihiin bustayaal, dhar ay ka mid yihiin, raashin ay ka mid yihiin, maxay ahayd, rasaas ay ka mid yihiin, daawo. Saldhig weyn bay ahayd, laakiin saldhigaas waa saldhig u dhammaaday, ay u dhammaatay. Sidoo kale waxaa laga helay baasaboorradoodii.
Adi baasaboorada fiir.
Garoonsidoodii.
Bustahan aan tuurta ku wato waxa uu ka mid yahay kuwii ee kooxaha taagta daran ee argagixisada Daacish ay kula dhuumalaysanayeen duleedka oo islahayeen gabaad ka dhigto, balse maanta annaga ayuu ku nool yahay. Annaga iyo sidoo kale mid kastoo halkan ka mid ah ciidamada difaaca Puntland ah hub la'aan markiisu hore ma aysan haynin, balse waa agab kale oo soo siyaaday oo laga soo furtay kooxaha khawaarijta. Waxa aad soo furtaana waa uu ka duwan yahay wixii marka hore aad horey u haysatay.
Dhibaatadooda iska qabaa wallaahi, bustayaashay ku hubanayeen bay iyagana iska soo aruursadeen wallaahi bilaahi.
Come home with Irvine Company to smarter apartments, smooth.